Arrimaha masiiriga uga doodi doonnaa.
Kooxa yaroo qowlaysata oo shalay galab diyaarad lagu keena isku dayay in ay mataqaanaa hor istaagaan. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaa soo bax xilligii isbaarada la dhigan jiray meeshan ma ahan.
Wow, 14 food nama dhigi karta, 881 waxaa ahay.
Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa.
Aan u dhaaranay kitaabka kariimka ku dhaaranay dadka iyo danta iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno.
Markii hadda gudaha loo galo, dastuurka loo galo, dad hadda isla jira way kala duwanaan karaan oo qof walba waxba uu rabi karaa. Anigu hadda habraaca ogolaata, hadhowdii waxyaalaha qaybo qaarkood wax waa ka keeni karaa, laakiin
Sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee ujeedeen goobjoogkana waa haydeen. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo.
Baarlamaanka wadajirka ah ee labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay go'aan taariikhi ah oo taariikhda galay oo aan maanta ku dhiirannay baarlamaan ahaan. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa: "Dumaal nin ka xishoodaa kama ilmo dhalo." Waa og tihiin dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa 2012-kii qabyo qoraal qabyu ahaa, kumeel gaadh ah. 12-kii waxaa ka soo wareegay maanta 12 sannadood oo kale. Dunida ilbaxa ah ee nidaamka sharci iyo dastuur oo ah heshiis bulsho oo kala hagaaya u baahan in ay dhammaystiraan, ma dhacdo 10 sannadood wax ka badan in uu dastuurku kumeelgaadh ahaado oo baarlamaanba baarlamaan uu ka dhaxlo. Waxaan hambalyaynayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaan hambalyaynayaa labada shirguddoon oo ku dhiiraday maanta in aynu weji cusub furno, ay inoo bilaabanto habraacii aynu u mari lahayn doodaha masiiriga ah ee cutubada kala duwan ee dastuurka, ee hadday tahay qaabdhismeedka dawladda, hadday tahay nidaamka qeexidda dhabta ah ee loo samaynayo nidaamka federaaleynta dalka, hadday tahay cutubyada kale ee masiirkeenna taabanaya. Waxaan leeyahay hambalyo, guul. Waxa ay waafaqsanayd habraaca labada aqal, waxayna waafaqsanayd cutubka 15aad ee dastuurka kumeelgaadhka ah ee Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 57 ee dastuurka kumeelgaadhka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddaba maxaa maanta loo codeeyey? Maanta waxaa loo codeeyey dooddeenna inagu waajahanee soo socotaa. Sidee baa geeddi socodka dooddeennu u socon doonaa? Sidee baynu arrimaha masiirigaa uga doodi doonnaa? Sidee baynu ugu codayn doonnaa? Sidee baynu codayntaas iyo aragtida baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ah ka ay tahay inuu dhammaystiro dastuurka kumeelgaadhka ahi uu u weelayn doonaa go'aannada uu qaato? Waa arrin taariikhi ah oo geeddi socodka dowladnimadeenna barbirow cusub u bilowday. Ilaahay amarkiisana aan rajaynayno in uu ku dhammaado guul iyo isafgarad iyo inaynu ka baxno kumeelgaadhka dastuurka kumeelgaadhka ah aynu muddada ku soo naaloonaynay. Xal siyaasiya oo waara oo inagu haga deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed, inagu haga xasilooni amni, inagu haga xasilooni bulsho iyo xasilooni dhaqaale ayaa Ilaahay amarkiisa maanta aan rajaynayaa inay inoo bilaabantay. Dawlad iyo shicibba aan ka wada qayb qaadanno doodaha masiiriga ee nagu soo aadan. Fikirkiinna waa weelaynaynaa, waa dhegaysanaynaa. Baarlamaankuna waa inuu gudagalaa bishan soo socota dhammaystirka dastuurka cutubadiisa ugu muhiimsan, si aynu dowladnimadeenna geegaleelkeedu inoogu hana qaato, inooguna hirgasho. Waxyaabaha badan oo doodaha soo socdaa way inoo dambeeyaan. Maanta waxaa inoo unkamay aasaaskii habkii aynu ku sheekaysan lahayn oo ku doodi lahayn oo ku wada sheekaysan lahayn. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. A luta continua, the struggle continues. Halganku wuu socdaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saa wada arkaysaan, waxaa halkan ku ansixinay habraaci baarlamaanka oo mataqaanaaye maanta lasoo bandhigay, horena akhrin hore iyo usoo maray, mataqaanaa maanta dhammaystirkiisa ay ahayd, waana la dhammaystiray. Kooxa yaroo qowlaysata oo shalay galab diyaarad lagu keena isku dayay in ay mataqaanaa hor istaagaan. Waxaan leenahay qaranka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaa soo bax xilligii isbaarada la dhigan jiray meeshan ma ahan, waa laga soo gudbay. Xilligan maanta la taagan yahay waa xilli ummadda Soomaaliyeed ay midaysan yihiin, xildhibaanada ay midaysan yihiin. Maanta halkaana ka dareemi kartaan in uu ahaa.
10 qofood ma ahane, inta kaleeto ee israacsanayd Soomaalina way raacsan tahay. Dastuurkana waa layskugu imaanaa halkan, wixii laga bedelay ama wixii la hagaajinaya Soomaaliya oo markhaati ka ah ama loo soo bandhigay ama bannaanka la keenaa, Soomaali laga qancin doonaa. Xildhibaano yaroo qowlaysato ahoo inta waddanka ka maqnaa afar diyaaradood lagu soo safriyey shalay waxba kama bedeli karaa qarankan. Horaa loo soconayaa, dastuurkana waa la ansixinayaa, habraacna waa la ansixinayaa. Way dhaqaaqdaan leeyahay. Soomaali ha israaca, Soomaaliyana ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Dastuurka siisan argaasagna maybalka ansixiyay oo aqlabiyaysan. Marka saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed may fadaan intuuna sheegna walaal ku shaqeeyay geeka mahayna dastuurkii gudaashay mahayna walaal ku shaqeeyay may bahay tahay habraaci lan maran lahay qaabkii iyo nidaamkii lagu biilahay dastuurkan oo qabiida muddo tumiyo dhowr sano ah. Marka saas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed may ogaadeen siisin la socotaan baarlamaanka geeka mayba ka ansixiyay codkii aqlabiyaysan oo codaala ka shalbahay. Maana mal ogolaado doono ini oo meel raay mar walba la kajara dastuurkii qabiya ee inta rooga. Maana mayba aaminsanaa dastuurka ini la kashal aragto duunaado doono qodobada gudaashay ka dhajaran. Marka saas daraaddeed mana maldeerna mana meel raay waqto oo ummadda Soomaaliyeed la sheegay in la era dastuurkii la bedelahay batatan bol bedeli salka wali taasaytina mayba ma saas daraaddeed mayba jeelna ini habraay hadda lang mari lagu shaqeeyay dastuurkuna gudaashay walka shal aragto duunaado kor qof walbana mayba qabaa aragti gooni ku qaba lan walba xildhibaan walbana deegaan gooni wal kuma tala deegaankiisa walaa dantiisa ku shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed may fadaan inta ku sheegna ini hay wala geek lagu shaqeeyay habraacan hayna dastuurka.
Wow, 14 food nama dhigi karta. 881 waxaa ahay.
Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa.
Aan u dhaaranay kitaabka kariimka ku dhaaranay dadka iyo danta iyo dalka iyo diinta aan u shaqayno. Ma ahayn adoo xildhibaana in adoo boos saxiixin inaad kursiga fadhiisto meesha hotel ma waa baarlamaankii aan u dhaaranay in shaqayno, wixii xunna iska reebno. Maani mala keenayo. Wow, 14 food nama dhigi karta. 881 waxaa ahay baarlamaanka golaha shacabka. Aqalka sarena wuxuu ahay 20 iyo intaa kow. Meeqaa kooramka ku nahay? 80 iyo 18 qofood anigoo ma diidi karto. Dastuurkana waa ka shaqaynaynay, kanna waa ka shaqaynaynay. 80 qofoodna dalka u fadhiisamaayo, horaa u soconayna.
Waa tahay, bismillahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan maanta halkan wax yara oo kooban aan ka sheego wixii ka dhacay baarlamaanka. Midda koowaad, wax sharciyada oo ay ku baysgaraysnayd haba yaraata ma jirto. Waxay la macno tahay sharcigii Muuse Bixi saxiixay oo aana bayska lahayn oo baddii lagu waxeeyey bay noqonaysaa. Haddaan sharciga ilaalinano, middaan in maanta la ilaaliyo bay ahayd. Midda koowaad, waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka golaha shacbiga qodobka 90aad. Waxay khilaafsanayd sharci hoosaadka aqalka sare ayay khilaafsanayd. Sida waxay kaloo aana sida shuruucda ay dhigayaan in maanta laga dooda bay ahayd, in la keeno bay ahayd. Kooramkii lama saxin, nambar baa la iska sheegay. Sidaas daraaddeed sharcigaani waa null and void. Baan intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Bismillah, maanta horta waxaa lagu ansixiyey cod aqlabiyada. Waxa la furaayo waa habraac ee dastuurkii weli lama dhex galin, qaybo qaybo waaye. Waa lagu kala fikir duwanaan karaa in arrintan laga doodo, laakiin markii hadda gudaha loo galo, dastuurka loo galo, dad hadda isla jira way kala duwanaan karaan oo qof walba waxba uu rabi karaa. Anigu hadda habraaca ogolaata hadhowdii waxyaalaha qaybo qaarkood wax waa ka keeni karaa, laakiin waxaa la rabaa buuq lama rabo, baarlamaanka xoog iyo qajajac iyo dagaal lama rabo. Dalku hore u soconayaa. Maanta guuley baarlamaanka sameyn 180 xildhibaan oo golihii shacabka ah iyo afartameeye maaragtay aqalka sarena maanta way ansixiyeen. Ma keenayso inuu qof soo baxo xildhibaan inuu baxo miiskii qaato uu xerkihii googooyo, wax uma tarayso. Wax walba codaa lagu kala baxayaa. Soomaaliya guulay u socotaa. Deyntii waa la cafiyey, cunaqabateynta hubka waa la qaaday, dastuurkii intaas weligay intaan aqli lahay waxaa maqlaaya dastuurkii qabyo waaye. Insha Allah waxaan noqon doonaa kuwii qabyada ka bixin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan diidanayna waxay aheeday sharciga lagu tumanaya maanta ee sida cad loogu tuntay ee aad u jeedeen, goobjoogkana waa ahaydeen. Waxaad wada ogtihiin dhammaantiinba dee baarlamaankaad ka shaqaysaanoo waad la qabsateen habdhaqanka iyo xeerarka iyo baarlamaanka wuxuu ka shaqeeyo. Shuruucda ama xeerhoosadyada labada gole mid kastaba wuxuu si gaara u sheegayaa, farayaana, iyadoo xiganaya ama iyagoo xiganaya dastuurka qodobkiisa 62aad farqadiisa labaad, in ay samaystaan xeer wadajir ah oo labada gole kulamadooda wadajirka ay ku shaqeeyaan iskuna maamulaan. Muddo ayaan guddoonka labada gole ka codsanaynay oo aan lahaynay war kulamadan wadajirka ah lama yaqaan si dooda loo qaybsanayo, lama yaqaan si qodob laga gudbay ee la raba in la saxo wax looga sixi karo, lama yaqaan sida lasu maamulayo. Waxaan rabnaa in xeerkii wadajirka la sameeyo. Waxaa diidanaa oo arrinkaa hor istaagay guddoonka golaha shacabka. Sidaa darteed horta arrinkaas waa qodobka koowaad oo aan diidanaynay, horena aan ugu tagnay guddoonka labada gole, aan la fariisanay oo aan nidhay xeerkii oona wada helin Walaalayaalow, kulamadan wadajirka ah shuruucda dalka iyo dastuurkaad ku tumanaysaan joojiya, xeerka wadajirka aan samaysanno. Intaa marka laga soo tago oo xeerka wadajirka aan la haynin, haddana waxaa waajib ah qodobada ay iska waafaqsan yihiin labada gole xeer hoosaadadooda in haddana lasii haysto, laisku sii yara maamulo. Labada xeer hoosaad waxay sheegayaan labaduba 24 saac ka hor kulanka guud ee fadhiga golayaasha inaan la soo diraahay ajandaha 24 saac ka hor. Shalay ajanduhu waxaa la soo diray gelinka dambaa la soo diray, muddadii 24-ka saac ahayd ma dhammayn oo khalad buu ahaa. Waxaa kale oo aan diidanayn, ajandaha waxaa ku qornaa u codaynta akhrinta saddexaad habraaca ansixinta dhammaystirka dastuurka u codayn. Xeerarka labada gole ee midba gaar u leeyahayna waxay sheegayaan, midka golaha shacabka wuxuu leeyahay marka akhrinta labaad ay soo dhammaato oo guddigu ay ka soo shaqeeyaan doodihii iyo aragtidii xildhibaanada ay soo gudbiyaan, waa in ay u gudbiyaan akhrinta saddexaad laguna ama la ansixiyaa 3 maalin kadib markay haystaan. Waxa keliya wax kaga bedeli karaan, doodna kama furnee, inay tahay mooshiin inay 10 xildhibaan iyo ka badan ay ku soo gudbiyaan oo yirahdaan qodobkaasaan wax ka qabnaa bas. Waxaa marka aan diidanaynay u codayn in la soo diro. War waxa loo codaynaya lama qaybin, sharciga ha la dhowro, britoola qaybin ha laga dhigo, kadib aan soo akhrino codaynta maalinka fadhiga xiga iyadana ha noqoto. Arrinka labaad oon diidananaya kaasuu ahaa. Waxaan khulaasadu ay tahay marka xeer wada jiro labada gole ee dastuurka u nafaray oon la haynin oon diidanaynay. Lambar 2, ajandaha oo 24-ka saac ka hor in lasoo dirin aan la soo dirin. 3, u codayn aan waqtigeeda la joogin in loo codaynaa la yidhi, oo wada ogsoon tihiin dhammaantiin ood goobjoog ahaydeen. Waxa loo coday xildhibaanada looma qaybin, waxba ay ka jirin oo maxaan ku rahda iyagoo iska fadhiya meeshoodii la yidhi gacanta taaga. Waa mas'uuliyad darro aad u weyn oo ka baxsan wixii loo dhaartay iyo mas'uuliyadda xildhibaanadu saarnayd, oo maanta waxay ansixin aan la aqoonin. Haddaan arkayay xogayaha guud oo guruubka fariimaha loogu soo diro xildhibaanada kulan inuu jiro uu hadda soo dhigay iyadoo soft copy ah wixii la ansixiyey uu ku sheegay. Marka waxaan diidanin waxay said guddoomiyahan ku lahayn, guddoomiyow, sharciga dhowr. Waxaad kursiga ku fadhidoon kugu ogolaa inaad shir guddoomisaa waa sharciga. Haddaad diidana xildhibaano meel wada fadhiyaanu nahay oo dad iyo deegaan wada matalo. Aad baad u mahadsan tahay. Guddoonku waxa weeyaan waxay codsadeen miisaaniyaddu wakhtigan nagu dhacay 2024-na bilaabatay, haddaan dib u dhacnana wax badan naga hallaabaya. Mas'uuliyadda aan na saaran ee mararka qaarkood xaaladaha emergency-ga ah aan u turno dib baan ka sixi doonaa, xeerkana waa samayn doonaa, miisaaniyadda ah nagala gudbiyo. Codsiguu ahaa maqaatiyay lahayd, taasaan u samaynay. Xisaab xirkana wuxuu ahaa maadaama xisaab xir iyadana Soomaali la akhriyey oo aan ogolaan akhrinta koowaad xisaab xirka iyo miisaaniyadda 2024-ka hal maalin la isla qaybiyey inayna dhaafaan codsiga hal maalin la soo wada jeeday. Miisaaniyaddan 2024-ka iyo xisaab xirkan 2022-ka ha naga gudbaan, xeerkii wadajirka waan samaynaynaa. Codsigooda sidaas uu ahaa guddoonka baarlamaanka labada gole.
Ugu horeyn waxaan u hambalyanayaa labada aqal ee majoritygooda maanta u codeeyey albaabkii laga gali lahaa ansixinta dastuurka kumeelgaarka ah. Dastuurka mid ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee dalkan haysta ayuu ka mid yahay. Maanta caqabadda ugu horeyso laga hor qaada waxay tahay habraaci dastuurka, doodiisa waa ay dhiman tahay. Number one. Number two, dadka inay ogaadaan dastuurkan ansixintiisa, dib u eegistiisa, wax ka beddelkiisa iyo dhammaan xeerarka oo idil waxa iska leh oo waajib uu ku yahay inay shaqa ka qabtaan golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ku xusan cutubka lixaad, qodobka 57aad, faqradiisa sideedaad, 1 iyo 2 iyo 3. Lambar 3, ajendaha madaxweynaha uu ku soo shirtagay markuu musharax ahaa, musharax kastoo madaxweynena markaas uu ku soo shirtagay, xukuumaddana brogaraamkeeda xukuumadeed uu ka mid ahaa markii la ansixiyey xukuumadda, waxay ahayd in dastuurka waxa weeyaan shaqa laga qabto. Saddexdaasi arrin markii laisku soo duubo, waxaan leeyahay waa guul, waxaan leeyahay waa hambalyo, waxaan leeyahay waa in hore loo sii socdaa oo caqabad laga gudbay. Arrinta ku saabsan baarlamaanka, Sabti, Isniin iyo Arbaco ayuu shiraa. Ajendayaashii caadiga ayuu socday, maalmihii caadiga ayuu socday, saacadihii caadiga ayaa la furay, kooramkii waxa waaye waa uu buuxsamay. Dee baarlamaanka dimuqraadiyada ka jirta, qof kastaba wuxuu xaq u leeyahay inuu ka doodo wixii markaasi asaga uu aragti kale u arko, laakiin si asluubaysan, akhlaaqaysan, muxuu ahaa ka tarjumayo maqaamka xildhibaannimo ka tarjumayo. Marka waxaan aragnay xoogaa ishor istaag walaalaha qaarkooda oo fawda waxa waa ku bilaaban, saad la socoteenba, xataa aayadihii qur'aankii waxa waa laga akhri waaye, ajendihii waxa waa laga ansixi waaye. Waana aragteen dee kaamirooyinkana waa haystaan, tiradoodana aaday waxa waaye u koobneed. Marka ciidankana wax gacan qaad ama ay sameeyeen ma jiraan. Ciidanka goobta mikrofoonada waa tay jijibiyeen, waa aad aragtay in Qaar la garaacay ee askartii aad aragteen waxay xireen bas aaga guddoonka waxa waaye loo gudbo. Taasna waxa waaye waa arrin waajib ah oo amniga saaran inaan meeshaas waxa waaye laga gudbin. Meeshiyaa loogu tagay, iyagiyaa waxa waaye la dhibaateeyey, iyagana wax gacan ah maysan qaadin. Marka sida dee walow shaa rabbuka lajacala annaas ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin. Dadkoo idil hal meel iskuma wada raacayaan oo waa sunanul kown ay ka mid tahay inaysan hal meel isku raacin. Baarlamaankana sideedaba waxa loo baarlamaan loo yiri waxa waaye majority oo muxuu ahaa vote-ka 1 51 50 plus 1 waxa weeyaan lagu gudbiyo ama 2/3 waxa weeye lagu gudbiyo. Dee xildhibaanadaas iyaga ah si kasta waxa weeyaan waa lala hadlay, laakiin mar kastaba aragtidooda inay ka miro dhaliyaan ayay waxa weeyaan ahayd. Annagana aragtideena inaan ka miro dhalino ayay ahayd. Aragtideenana ugu dambeyn waxa waa guulaysatay. Marka waana iska dimuqraadiyad, waa caadi, waana u hambaleynaya dhammaan. Haddeerna waxa weeyaan waa ku wada faraxsannahay inta mucaaradaysa iyo inta waxa weeyaan taageerasaba. Waxa weeye aad iyo aadan waxa ugu faraxsannahay, horaa loo socdaan leenahay. Shacabka midaan rabaa inaan la dardaarmo una sheego saddex shaqa waxa weeyaan aan ku guda jirnaa. Shaqada koowaad waxa weeyaan khawaarijta in dalkan laga qabto, waa mushkilad taagan, waa wadnaa. Saakidana waxa waaye ugu dambaysay caad dhowr meelna waxa weeyaan duqeymo laga geystay, ciidamadiina waxa weeyaan furma ay ku jiraan. Midda labaad waxa weeyaan baddii arrinteeda iyo xuduudaha dalka waa wadnaa. Baarlamaanka qaraar uu soo saaray, xukuumadda qaraar ay soo saartay, madaxweynahana waa kaad u jeedaan oo ilaa iyo maanta waxa weeye safraayo. Midda saddexaad waxa weeyaan arrinta dastuurka habraaciisii maanta waa laga gudbay. Marka guulo waaweynaa la gaaray. Shaqadana in hal bes la qabta maahe, kuwa kale la ignore garay maaha. Kulli waa la wada qabanaya, cidda uu xil saaranana qabanaysa. Wixii baarlamaanka kaga soo aadana wuu qabanaya, wixii xukuumadda mas'uuliyadda ay ka tahayna way qabanaysaa, wixii madaxweynaha qusayna wuu qabanaya. Marka shaqada waa wada soconaysa insha Allah.
Dhacday guul taariikhi ah oo guud ahaan ummadda Soomaaliya usoo hooyatay, gaar ahaan baarlamaanka 11aad oo runtii maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyey habraacii labada aqal ee baarlamaanka ay u mari lahaayeen dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka, oo runtii uu shuruucda dalka uu ugu weyn yahay dastuurka kumeel gaarka ah uu siinaayo. Runtii 10 sano howl xabnimeed ayaa dabarkii koowaad laga furay, inta kalena waa la dhammaystiri doonaa oo dastuurka qodobadiisa oo isku dhacaaya oo isduqaynaya iyo qodobada kaleete oo dooradii ukuntii ah runtii waa la kala saari doonaa, waxaana lagu dhammaystiri doonaa dastuur u qalma ummadda Soomaaliyeed, berrina Soomaali u suurtogeli kara inay afti qaran ay ku meel mariyaan. Runtii wixii halkan ka dhacay oo xildhibaanada saaxiibadeen ah ay samaynayeen oo ka baxsan anshaxa baarlamaanka iyo qofka mas'uulka habdhaqankiisaba, bulshada waan ka raaligelinaynaa. Saaxiibada falkaas ku kacay xildhibaanada ah ee aadka u tirada yaraana waxaan leenahay walaalayaalow, ku soo laabta xeendaabka sharciga. Baarlamaan kuma kala baxo qaylo, kuma kala baxo agabka baarlamaanka qaybo ka mid ah oo la jejebiyo, in is-hortaag lagu sameeyo kulankii baarlamaanka, la iskuday hor istaag loogu sameeyo baarlamaankii oo shaqadiisii kuma kala baxo, codow ku kala baxaa. Ina waxaa la rabaa aragtidiina aad ummadda ku qancisaan, markay cod gaartana cod aad la timaadaan, haddii lagaa helo lagaa cod badiyana aad raacdo aqlabiyadda, sidaasuu baarlamaanku ku kala baxaa. Haddii adigu aad cod badisana lagaaga haro. Waxyaabaha anshaxa ka baxsan ee maanta ka dhacay halkaana waxaan u daynaynaa guddoonka, isagaa runtii awood u leh wax ka qabashada arrintaas iyo in uu kala xisaabtamo xildhibaanadii sidaa u dhaqmay. Xildhibaanow, baal dahab ah gal ama baal mugdiho madow ka gal taariikhda Soomaaliya. Runtii dastuurkan in la meel mariyo howl weyn ayaa Soomaali uga xidhan. Waxaa maanta cadowga noo soo hawaysanayana waxay tahay shuruucdeen oo kala dhiman iyo qaarkood oo ku meel gaar ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee maanta uu soo hoyey baarlamaanka 11aad uu ku ansixiyey habraaci loo mari lahaa wax ka beddelka dastuurka. Aadaa u mahadsan.